Marti sharafka halkan ka soo qayb galay, cuqaal, salaadiin, xildhibaano, dhalinyaro iyo culimada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore dhammaantiin aada iyo aad baad mahadsantihiin ka soo qaybgalka xafladda meherka Liibaan iyo Xafsa. Waktigiina aad siiseen aada iyo aad baan idinku mahad celinaya. Maanta waxa halkan aynu ku dhisaynaa waa guri islaam oo guryaha islaamka ah. Safkiina naga soo horjeeda, waxaanu idinka doonaynaa Xafsa Maxamuud Ismaaciil oon u doonayno Liibaan Maxamuud Xuseen inaad na siisaan.
Safkan Suldaan Bulbul Cabdi Muuse kusoo dhawo doonaa. Suldaan, soo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waad sharafta qiimaha leh kasoo qayb gashay xafladan, waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan mahadnaqa la qabaa suldaanka iyo raggii hore ka mahadnaqiyey sida looga soo qayb galay xafladda wanaageeda. Halkan anigu waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo Ugaas Axmed Cali Mahdi oo inanka iyo inantaba abtigooda inuu bixiyo inanta. Intaasaan ku wareejinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ehelka goobta fadhiya ee uu horeeyo suldaanka guud, Suldaan Daawuud, xildhibaanada, cuqaasha iyo salaadiinta kale iyo boqorada, dhallinyarada miidiyaha iyo qolooyinka maryaha cadcad inoo soo xidhay aan time u helin, waxaan idinku salaamayaa salaanteennii inoo gaarka ahayd: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In fara badan ayaan abti abti odhan jiro oo abtiyaalladay aan odhan jiray abti. Waxaan nasiib maanta u yeeshay inaan Liibaanna abti u noqdo, Xabsana abti u noqdo. Waxaan odhan lahaa Ilaahay ha ka yeelo marka hore reerkii lagu nastay lagu nagaado. Waxaa isugu timid akhyaar qurux badan oo sharaf badan oo magac badan oo maamuus badan oo meeqaan badan, mid midna looma tirin karayo. Dhammaantiin waa uun salaaman tihiin. Haddaan u soo gododego suldaan, aabbaha baan dee saaxiib odhan jirnay, adiga adeerka odhan kari maayo, waa suldaan, adeer lama odhan karo. Jawaab waxaan ka bixinayaa uu ku mahadsan yahay abtigay inuu igu soo wareejiyo carruurtaan abtiga u ahay inaan bixiyo, amba inantaan abtiga u ahay bixiyo, inankaan abtiga u ahayna la doono. Inantayda Xabsa Maxamuud Ismaaciil oo aynu u doonayno inankayga amba inankeenna Liibaan Maxamuud Xuseen amba Samatalis oo si fara badan aynu u naqaano, waa idin siinay ur iyo qoys iyo qabiil iyo qaranba waa idiin siinay.
Waa noo guddoon, waa noo guddoon ugaas. Waa maasha Allah inaad labadaba abti aad u noqoto, Ilaahay baana ku siiyey, waanaanu ugu ducaynaynaa anaguna. Halkaas waa 60 milyan oo waa gabaatigii tolka. Halkaasina waa yabadhortii, waana $5,000.
Maasha Allah, maasha Allah. Suldaan, meherkana noo raaci iyo ducada iyo dardaaranka.
Ugaas, labadaba abti u ah, ama waa kumburaha ama waa buurti.
Waa guddoonay, waa wareejinaynaa markaa.
Waa hagaag, aad ayuu ugu mahadsan yahay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, iyo ugaaska guud, Ugaas Axmed Cali Mahdi. Aad ay ugu mahadsan yihiin. Hadal hadal ma dheera, qaybtii ugu muhiimsanay shirkeena ayaa markan aan u gelaynaa oo ah ummadda shirkaba halkuu shirka u dhintay. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa mikrofoonka fadlantii banaane Sheekh Xuseen Maxamuud Cawaale Sheekh.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، mahad Ilaahay ba iskale, binicmatihi tatimu saalixaat. Ammaana nabiga iskale sala allahu calayhi wasalam oo ahaa macallinkiina baray khayrka iyo wanaagga. Waxaa sharaf leh labadan saf ee tola ee xidida ee akhyaara ee markaa waxa weeye isugu yimi arrin markaa dhaqan iyo sharciba ah oo ah markaa waxa guur sharci ah. Runtii guurku waa su-aal iyo jawaabta ah. Marka waxaa isweydaarsanaya aniga iyo markaa waxa weeye Caaqil Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan, oo aniguna wakiilkii inanta ayaan ahay, suldaankuna waa wakiilkii markaa waxa weeye inanka. Suldaan, adoo ka wakiila markaa waxa weeye Liibaan Maxamuud Xuseen, waxaan kuu guurinayaa oon u guurinayaa, yani Liibaan ood wakiil u tahay, Xabse Maxamuud Ismaaciil oo aabbaheedii wakiishay inaan markaa ugu meheriyo 150 garaam oo dahaba oo 21-ka ah. Waxaa markaa wax weeye aan u aqbalaysaa markaa adigu markaa waxa muwakilkaaga.
Liibaan Maxamuud Xuseen, guurka iyo meherka 150-ka garaama waanu aqbalay. Liibaan Maxamuud Xuseen, meherkaa Xabsay iyo guurkaaba.
Alxamdulilah, intaasi waa caqdigii iyo guurkii. Waxaan ku xigsiinayaa mar haddii caqdigii dhacay labadeenna saf, mar haddii ay markaa waxa weeye guurkan salaadiintu hogaaminaysay, in labadii suldaan ee markaa waxa isweydiistay, Suldaan Daawuud iyo Suldaan Cali Mahdi, aan iyagana haddaan ku celiyo mar labaad marag inaad sii tihiin, iyadoo qarankuba uu wada marag yahay. Haddana maadaama idinku hogaaminayseen, maragga gaarkaana labada suldaan ayaan ku qorayaa. Mar haddii caqdigii dhacay, maraggiina markhaatigiina raacay, waxaan ku sadexaynayaa dee inaan u ducayno. Baaraka allahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakuma bilkhayr. Allah isu baraareeyo, diin iyo deeq iyo dadba Allah ha kala siiyo, duntooda Allah ha wanaajiyo, dadnimadooda Allah ha wanaajiyo. Inaguna tolnimada aynu ku soo gelbinay, aynu ku soo garab gallay, ajar iyo xasanaad aynaga siiyo. Wa sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Ugu horeyso salaadiintii xafladan oo kale markay aad dadku u bataan, aniga laftirkay waan stage ka taaganay, waan ku wereeraa, waan ku khalkhalaa, laakiinse waa maasha Allah, xafladaha ugu qiimaha badan ay ka mid noqonaysa xafladani ee rikoorka meherada caasimadda geli doona. Markan dhanka xildhibaanada golayaasha qaranku waa joogaan, haddii noqoto golihii wakiilada, golihii guurtida iyo golihii deegaanka caasimadda. Waxaa kaloo inala joogaa siyaasiyiin ka kala socda asxaabta siyaasadda, madaxdii dhaqanka oo aan u kala harin, qaarkood safaro dhaadheer soo galeen. Waxaase marka rabaa intaanaan dhaqanka gudagelin xildhibaanada golaha deegaanka inaan soo dhaweeyo Xildhibaan Siciid. Soo dhawow Siciid Culey, Siciid Cabdisamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madasha quruxda badan, salaadiinta waxaan u salaamay suldaanka guud, jiif caaqilada, aqoon-yahanka saxaafadda, dhammaantood ay kulmisay madashan aadkiyo aadka u qurux badan ee aynu ku yegleelayno reerkan quruxda badan ee Liibaan aynu gurigiisii ku yegleelayno iyo Xamsa. Marka ugu horeysa inankaa iyo inantaa waxaynu ugu ducaynaynaa ducada islaamka, ducada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo tii dhaqankaba.
Kelmad yarun baan u kacay. Labada qoysba waxay ka soo jeedaan qoysas aad iyo aad u adag oo mudan. Anigu kelmad keliya ayuun baan doonayaa inaan Liibaan ka idhaahdo. Liibaan wuxuu ka mid ahaa nimankii ugu cadcaddaa ee maanta isbeddeldoonka aynu ku naaloonayno qaybta ka ahaa, arrin adduun, dhaqaale, dhinac kasta. Saaxiib Liibaana, waxaan ku leeyahay adigoo dibadda jooga, alfa mabruuk. Dhammaantiin nolosha inta isugu timina waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina waayo haddaad leedahay abtiyadii baa soo saaray, da way ku kaa garaacayeen, wax kale ma hayne.
Hadal hadal ma dheera, waqtiguna aad ayuu noogu yaryahay. Xildhibaanada golaha deegaanka Yaasiin Cumar Yaro nagala jooga iyo xildhibaan Wiiwa Isciid baa afkooda ku hadlay xildhibaanada golaha deegaanka. Xildhibaanada aqalka golaha odayaasha guurtiga waa badan yihiin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaakir ayaa soo dhaweynaya. Xildhibaan Shaakir waa cariiskii saaxiibkiina soo dhaweyn.
Aan haddaba yaran aan yara nasanno dhalinyaro daaya ya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaanka guud, suldaamadoo dhan, odayaasha, oqaasha, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa madashan aan dhex taagnahay ee quruxda badan leh. Anigu Alcadaala waxaanu isku aragnay xajka, xajkaanu isku soo aragnay. Isla markaa ayuu ii soo diray telefoonka oo yidhi kan arooskeyga. Waan ka aqbalay, waan ka aqbalaya haddaa la yidhaahdo iyo xabsada. Meel wanaagsan baan isku kulannay. Badashan inantana adeerbaa baanu ahay oo dee isku xignaaba, dadkaba oo iska xignaa. Isaaqa meesha jooga ninkan bay iga xiga. Iyadana waan salaamayaa 100%. Aad iyo aad waynu u ducaynaa qoys barakaysan oo wax walba Ilaahay agtiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waagaag Siciid Sokeeye, xildhibaan Faysal, xildhibaanada intaan arkayaya soo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa caruuska iyo caruusadda meherka miisaankana u dhacay salaadiintii Somaliland ugu faca cuslay ningarboodkooda wada joogaan ay bartan isku weydiisteen golayaashii qaranka ee goolihii guurtida oo xildhibaan Shaarcadda afkooda ku hadlayay, golihii deegaanka xildhibaan Cuniga ku hadlayay, golihii baarlamaanka, warar fara badan oo qiimo badan oo aad bartan inay ka hadlaan ay ahayd, laakiin aan isle malaha Liibaan baa si gaara adi kuu soo doorto Sheekh Siciid Sokeeyaha runtii inuu u hadlo golaha. Anigu Liibaan shaksiyan markii doorashadan ku jiray wuxuu ahaa ninkii aadka igu ololeeyey. Liibaan wuxuu igu garab istaagay cod iyo cuud buu igu garab istaagay, dhaqaalana uu noo soo ururiyey oo uu nooga soo ururiyey beelweynta Garxajis ee qurbaha joogta. Makarafoonkiisa iyo codkiisana runtii aad buu ugu taageeray. Liibaan wuu mudan yahay maanta inaan madashiisa joogo, inaan runtii u hambaliyeeyo Inaan ku faraxsanahay meherkiisa, inaan walaalkay garab taaganahay, inaan runtii Ilaahay uga baryayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoyskiisa qoys karaamada Ilaahay ka dhigo. Cabdilqaadir Jibraan oo soo galay, isna waynu soo dhaweynaynaa. Oday culus baa soo galay, sacabkaynu ku soo dhaweynaynaa. Sidaa Suldaan Culey sheegay, madasha waa wada salaamaya, waxaanan si gaara u salaamayaa suldaanka guud, Suldaan Daawuud, oo martiqaadkan madashan lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qoyska ha barakeeyo, Liibaanna qoyskiisa qoys baraarada Allah ka dhigo. Anigu nin abaalkiisa la og baan ahay. Maanta wuxuu iga baahdiya, maalin kalena garabkiisaan taaganahay. Sharaf iyo wanaag buu iga mudan yahay. Kii igu jeclaanaya iyo kii igu nacaya, cidda aragti siyaasiga isaga isku hayaan waxba igama gelin, laakiin anigu shaksiyadiisa waxaan u hayaa abaal. Qof kastoo maalintan cod iyo cudud u baahnay garab istaagana abaal baan u hayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa dowladeynta Garxajis baan u mahadnaqayaa oo abaalkooda ilaawi karay. Aad iyo aad baan mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun aad iyo aad u mahadsan ku hadlaya afka xildhibaanada aqalka wakiilada. Xildhibaan Xasan Keyse iyo Xildhibaan Barkhad Hurre oo garabkayga fadhiyana liiskii hore markii ku darin aanaa xusin. Dhammaantiin mar kale ayaa ku mahadsantihiin martiqaadkii idin soo gaaray sida quruxda badan ee uga soo jawaabteen madasha u timaadeen. Waa haddaa hadal yarna noogu dartaan oo hadalka hoos u dhigtaan oo aamustaan insha Allah. Dhanka dhaqankaan ku noqonaya, odayaal dhaqan oo sharaf iyo ixtiraam badan iyo qadarin iga mudan baa halkan fadhiya. Madashna waa madal dhaqan oo madal siyaasadeed maaha. Iyagaan dib ugu noqon doonaa. Markan oday Maxamed Xirsi ayaan soo dhaweynayaa. Oday Maxamed Xirsi, soo dhawow. Xamduule.
Artan yarna magoonaa loo haynaya har gacantaan ka jabano waanan iskugu wada hayn karayn. Labaad ii dhibto gacantaan ka yar jabano waanan iskugu hayn karayn.
Iska wada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Madashan khayriga ee la isugu yimi ee lagu dhisayo reerka islaamka ee maanta ku soo biiray qoysaska islaamka, ciddii ka soo qayb gashay iyo nin walba taytalkiisa iyo suldaanka guud iyo dhammaan sulaadiinta iyo qoladaanu inanta uga geed fadhiisannay, innagoo qoloba kala ahayn, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan u hambaliyeynayaa Liibaan ama Alcadaala Maxamuud Xuseen iyo inanta Xamse oo shalaanu maanta gelka hore adeeru ahay, imikase noo dumaashiya, iyo marwadiisa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan raacinayaa waa loo duceeyo, ducadana Allah u aqbalo. Ineer oo kale oo kaftanaan raacinayaa, markaanu ciida galanay dadkooda dee jacaylku u wada leey waanu isguursadaa, laakiin jacaylka dhabtaa annagaa leh, sababta oo ah annaga mooyaane wax jacayl u dhintay oo lagu aasay dee Somaliland ma leh. Kii labaadna waa arkaysaan inuu jacaylku naga dhab yahay. Dadka labada qoys baa isu tagay inaanu Somaliland jacaylka iyaga ku marti qaadnayna waa arkaysaan. Waxaanu leenahay jacaylku waa wax jira, laakiin ka dhabtaa ayaana lagu qabsanna annagaa leh. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Waktigaa gaaban hadalka intaasaan kaga baxayaa.
خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى وحو أبو نبي الله آدم، markaasuu ka abuuray hooyadeen Xaawa. Fabasa minhumaa rijaalan kasiira wa nisaa. Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka khalqay rag iyo dumar fara badan. Ilahay waxaa ka barya subxaanahu wa tacaala arooskani Liibaan iyo.
Iyo marwadiisu inay noqdaan qaar Ilaahay ka tarbiyo rag iyo dumar saalixiin ah oo saalixaad ah oo u noqdo ummadda islaamka mimbar xor ah oo xalaal ah oo xalaal quutayaal ah oo maxaanku idhaahdaaye lagu soo hirto gurigooda tol iyo xididba. Kasoo qaybgalkeennani xafladda oo kale waa cibaado, ma aha dhaqan, waa cibaado. Oo Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay oo yidhi: wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah, Ilaahayna wuxuu aayadda uu ku sheego waa wax weyn, in uu maxaanku idhaahdaay dhexdiinna ragow uu abuuray dumar lee litaskunuu ilayha, si ay idingu nagaataan. Markaasaa Ilaahay dhexdiinna dhigay almawadda waalraxma, kalgacal iyo jacayl. Uma fikiraan oo ma arki karaan culayska ay leedahay guurku ilaa iyo mid Ilaahay qalbigiisa uu ku nuuray jacayl Ilaahay iyo baqashadiisa. Ilahay waxaan ka baryaya subxaanahu watacaala inta xaaska inuu Ilaahay u barkeeyo, ragga soo socdana inuu Ilaahay u sahlo, hablaha ha la guursado. Nacalama shuqulka waa garanaysaan. Waxaana u cudurdaarayaa madaxdii maxaan ku dhahday xisbiga Wadani oo ahayd inay yimaadaan oo ku kala maqan howlo qaran iyo safaro, iyagana waa ictidaarka waanu gaarsiinaynaa Alcadaala. Waxaan ku leeyahay in adeer guur khayr qaba, sawjad khayr qabta, guri saalixa. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Abo alaabtii.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Sayid Sokeeye. Xildhibaanada aqalka baarlamaanka iyo deegaankaba intaas ayay kaga soo gudbayaan. Marti kala duwan oo dhaqan iyo sidoo kale dad kale oo muxtarima oo safaro dhaadheer soo galay oo qaarkood Sanaag ka soo socdaaleen baa halka jooga, gobolkii Togdheer, gobolkii Saaxil, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Martida gobolka Sanaag ka socota ee dhaqanka iyo siyaasiyiinta leh waxaa afkooda ku hadli doona waad ila soo dhaweysaan boqorkeedii Allaha sharfeen, Boqor Maxamed Yuun iyo soo dhawow boqor.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين. إلهي waa mahad iska leh. Allah subxaana wa tacaala munaasabadda qiimaha iyo sharafta la soo keenay maanta waa munaasabad khayr ah, munaasabadii ugu qiimaha badnaa tii isugu yimid isugu yimid dhammaan salaadiinta oo ugu horreysay suldaanka guud, ogaasyada gobollada, xildhibaanada, siyaasiyiinta kala duwan, marti sharafta, dhalinyarada, bahda saxaafadda, jiifafka iyo cuqaasha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan munaasabadan aan ka soo qayb galo, sida xiriiruhu sheegay safar lagu soo galo oo runtii Liibaan runtii qiimo weyn oo gaara si gaara noogu kuwa sanad ahaan iga codsaday iyo hawlo badan igu waayeen inaan soo baxo, aniga maamulkii Ismaaciil iyo raggooda kale oo uu soo casilay aan afkooda ku hadlayo, maayarkii oo isna cudurdaartay madaxweynuhu soo dhaweeyey oo safarkiisa ku wajahnaa, sababtaas isna u haray, isna salaan qiimale oo sharaf leh ayuu idiin soo gudbiyey dhammaan sharafta iyo qoyska cusubba. Labadaadka anigu waa afkooda ku hadlayo baan idiin bayanayaa sida qiimaha laga sharafteen dhammaantiinba. Ilaahay Liibaan iyo marwadiisa qaaliga Allah isu barakeeyo, kuwii isku raadin Allah ka yeelo, kuwii khayr qaba Allah ka yeelo, guryihii la arki jiray ku soo hiran jiray Allah ka dhigo, caafimaad qab Ilaahay ha ku gaarsiiyo aqalgalkooda. Intaasaan ku soo gabagabay. Marti sharafta badan, aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Sida qaarkan walaalkasoo looga soo dhaweeyay waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madax tiro badan ee Boqor Axmed Iimaan Warsame ayaan soo dhawo doonaa, iisoo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan madashan quruxda badan haldoorkii Somaliland inteeda badan ay isku timid inaan kasoo qayb galno. Waa kolay waa madal dhaqan wada ducun baa moogtahay nagu waajiba inaan u ducayno ونقول دعayno ducada rasuulka calayhi salaatu wasalaam: baarak allahu laka wabaarak calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr. Intii aan odhan lahayn Liibaan, dee xildhibaankaygii baa yidhi, waa afkayguba ku hadlay, waa ku raacsannahay oo dee ka daba tegi maayo. Intii kale odhan lahaa beeshan Garxajisna isaga ku hadlay oo waa arrin isku raacsannahay oo ku mahadsan xildhibaanka ayagu. Waxaan doonaya xaggan inaan ka salaamo madax dhaqameed iyada aan u salaamo Suldaanka Guud, Suldaan Daawud, xildhibaanada golaha guurtidana Cabdiraxmaan Shaar oo markii hore nala soo qabsaday, isagana waa u salaamay guurtida. Xildhibaanada golaha wakiiladana dee waxaa fadhiya xildhibaanka xildhibaanada aqlabiyadda Barka Jaamac Batuun, isagana u salaamaya. Kulleyda siyaasiyiinta iyo inta kale deegaankana Sacuud Odey ayaa isaguna fadhiya oo golaha deegaanka. Dhammaanba marsharafta kalena waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadday culimo tahay, hadday inta kaleba tahayba, kulleyba runtii taabay ku dhanta, laakiin taaniga yar baa laga fasaxaya. Kolay waxa ku dheehan halkan waa Liibaan Alcadaala. Marka haddii cadaaladdu soo gasho, kulleyba cadaaladayna wax yar ka ilaaba yaro fiican oo siyaasad kale ma doonaya, laakiin waa cadaaladda. Waxaan ka hadlayaa safarkii uu galay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo safar qurux badan ahaa Somaliland oo dhanaayo badan, cid walba oo cid ka kaxaystay. Annaga wasiir ku-xigeen baanu ku lahay, moogtahay, xukuumadii soo markuu shandadii soo qaatay, gaarihiisina ku soo shubtay baaboorka, ayuu xaggee tegaysaa? Markaasuu madaxa limaana ku raacay, war anaa eedeena naga fadhiisan buu yiri, sidii kula tegay. Waa cadaaladda madaxweynaheena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Marti sharafta, salaadiinta, ugaasyada, boqorada, xildhibaanada golaha guurta iyo wakiilada iyo deegaanka, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nolosha quruxda badan maanta ducay noogu mudan tahay. Waxaan ugu ducaynaa ducadii rasuulka: baaraka allahu lakuma wabaarak calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr. Goor gaaban hadalkeen gaaban intaas ka baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa isku xikmadii horaan isugu Sacuudiga adiga ninkaa shaa la yidhaahdo, isagu baraarug baa ka dhexeeyo. Nina wuxuu ahaa dowladda dhisan, nina wuxuu ahaa wadani buu ahaa. Maasha Allah, maanta haddii uu Shaar lagu soo dhaweynaya xafladii Garxajiska iyo Wadani uu xaggii kale u raacay, horta waa mahad Ilaahay. Waxay tusaysaa in dadku dariiqaa hayo oo dariiqii toosan uu yahay. Saasaan leeyahay. Shirkan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Madaxda dhaqanka iyo sidoo kale salaadiinta Somaliland kuwooda ugu waaweyn ee martida qayb ka ahaa, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ayaan marka soo dhaweynayaa.
Iisoo dhawow suldaanka, wuxuu ka mid yahay madaxdeena waaweyn, Allaha sharfo. Weli xafladeena fari kama badna oo madax tiro badan baa ii harsan. Qof kasta halkiisa ha fadhiyo, ducadiina way noo soo socotaay, markaynu bilaabi doonaa xil kadib.
بسم الله، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Dadka ka soo shaqeeyey xafladan qiimaha badan ee la isugu keenay labeyntii Somaliland ee aan lagu kala maqnayn, waxaan leeyahay aad iyo aad oo mahadsan tihiin. Wanaagga aa samayseen miisaanka xasanaadka Allah idiin saro. Madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, odayaasha, ganacsatada, dhallinyarada, miidiyaha, lama magacaabi karo qof qof. Dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan leeyahay meherro badan baan joogay. Waa meherkii aan arko sida loo soo agaasimay meherka ugu wanaagsan. Waxaan leeyahay waa mudan yahay boqorka maanta, caruuska Liibaan Alcadaala, inaynu sidan ugu turno isagoo maqan. Hadduu joogana waxaan is leeyahay magaaladu waa soo guuri lahay. Isagoo maqan inaynu sidan ugu turno. Dalkuu wax ku leeyahay, waa nin la yaqaano waxa uu uga jeedo iyo waxa uu rabo. Marka waxaan leeyahay waad mudan tahay, dadkaagu waa ku jecel yahay, waad aragtaa sida lagugu soo baxay hawshaadii labalaab. Dadka kalena ee ka soo qaybgalana mar labaad waa salaamayaa. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bilkhayr.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaan marti sharafta waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madal dhaqan, madal reer cusub ay ku yihiin inuu isugu yimi. Kollay waan u ducaynayaa reerkaa cusub. Baaraka laka wabaarak calayka wajamaca baynakum wa khayr. Intaa kadib, kollay dee anigu inanta waa habaryartay, waa reerkii dhalay. Kollay waxaan ka soo casuumanahay abtigayga soo casuumay aniga Liibaan Alcadaala. Waan salaamayaa asaga, waxaana ku salaamayaa abti maanta saaxiibkan hayla abtaan u tahay. Assalaamu calaykum baan ku leeyahay. Ilaahay reerkaa ku barakeeyo. Kolley halkan dhalinyartii gobolka Togdheer oo badan baa joogta, waxaa joogoo kale siyaasiyiin fara badan oo gobolka Togdheera. Iyo kolley haddii hadalku soo gaari waayo, waranaa idin qaatay baan kuuri hadalkeen. Dee deegaanaysa ha ka welwelina inaad gobolkii ragga jaaniskiisii uu gabay dhowr jeer oo dhowr nin oo dagaalamada arkeeda. Maxaa xildhibaanka lagu hadli waayey? Xildhibaanka maxaa looga hadli? Marka iyagana waan mahadcelinaya, inaan kale waana maskuulinaya, dhib kale ma jirto. Kolley dee mar haddaan ku noqdo inanta, waa marka afar jeer baan isdhalay. Waa inan waxa dhalay haween waxa dhinac dhanka kale inanta dee waa gabadh aabaheeda dhalay reer Macays Awiyo. Kolley dhammaantood gobolka Togdheer baan kasoo jeednaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan leeyahay.
Caaqilada, jiif caaqilada iyo boqorada iyo ugaasyadaba. Marka xiga, farxad weyn bay aniga ii tahay. Waxay farxad iigu tahay Liibaan oo aan abti u ahay iyo Xabso oo aan abti u ahay, carruurtaydii waa maanta mehersanaysa. Farxaddaasi anay gaar ii tahay oo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madal carruur aan abti u ahay isku guursanayso. Waxaanan fara maxayna u ducaynayaa, ducadii islaamkaan ugu ducaynayaa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ubad khayr qaba ha kala siiyo, Ilaahay ubad diintooda, waalidkooda iyo dalkoodaba anfaca Ilaahay ha kala siiyo. Liibaanna waxaa leeyahay abti,
Habarwadaagtaabaad maanta u fadhiisatay, Ilaahay ha isukiin barakeeyo, ubad khayrka.
Isnaga ugu ducaynaya ducadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda meherka Liibaan Maxamuud Xuseen iyo Xabse Maxamuud Ismaaciil. Liibaanna saaxiib baanu nahay oo isagaa soo dalbay. Maxamuud Ismaaciilna saaxiib baanu nahayoo isagu ay soo dalbay. Labadooduba way la soo hadleen, laakiin waxaan fadhiistay dhinaca inanka ee Liibaan. Sababtaan u fadhiistayna waa la garanayaayo, kol haddii Daawuud iyo Siciid soo hor fadhiistaan, anigu xagga Daawuud inaan marayo waa la garanayaa. Oo marna waxaa Hargeysa maqaa karow, marna nima bahagarxajisaan oo waa bahagarxajis maqaa karow, oo sidaasaan xaggaa u fadhiistay oo intaasay ahayd. Waxaa kaloo aan leeyahay, Liibaan wuxuu ka mid yahay ragga reer Somaliland ugu shaqo dheero. Waa ninkii arkay xukuumadda markii madaxweyne Maxamuud Muuse Biixi inuu meel xun inaga ridayo, rag ugu hortay buu ka mid yahay oo aan ku jiro. Marka inaga hormood buu noo ahaa, waan soo dhaweynaynaa insha Allah billahi kariimna. Dalka waanu kugu soo dhaweyn doonaa isagoo isbeddel ka dhacay biidni Illaahi kariim, waanu nabad ku kulmi doonaa. Boqorkaa yidhi safarkii madaxweynaha kelmad baan ka odhanayaa, war anugu kelmad baan ka odhanaya. Beryahaba waxaana lahayd qolada Garxajis, war hadalkii kulaa hoos u dhiga, cayda joojiya, waa laydin dooranayaa iyo hadal qabo ku hadlo oo dee hadalkii qabo waa soo dhaweyn, qabowna waa ku darnayo. Oodweyne wixii ka dhacayna waa arkaysay, Ceergaa wixii ka dhacayna waa arkaysay. Markaa waanu bedelay, baryadii baanu barannay, dadkana waa baryaynaa, doorashadana waxaanu leenahay loogu rido. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Soo diray telefoonka oo yidhi kan arooskeyga waan ka aqbalay, waan ka aqbalaya haddaa la yidhaahdo iyo Xabsana. Meel wanaagsan baan isku kulannay. Badashan inantana adeerbaa baanu ahay oo dee isku xignaaba, dadkaba waa iska xignaa. Isaaqa meesha jooga ninkan baa iga xiga. Iyadana waan salaamayaa 100%, aad iyo aad waynu u ducaynaa qoys barakaysan oo wax walba Ilaahay agtiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Ugu horreyn, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa caruuska iyo caruusadda meherka miisaankana u dhacay salaadiintii Somaliland ugu faca cuslay ningarboodkooda wada joogaan ay bartan isku weydiisteen golayaashii qaranka ee goolihii buurtida oo xildhibaan Shaarcadda afkooda ku hadlayay, golihii deegaanka xildhibaan Cuniga ku hadlayay, golihii baarlamaanka, warar fara badan oo qiimo badan oo aad bartan inay ka hadlaan ay ahayd, laakiin aan isle malaha Liibaan baa si gaara adi kuu soo doorto. Sheekh Siciid Sokeeye ahaa runtii inuu u hadlo golaha. Anigu Liibaan shaksiyan markii doorashadan ku jiray wuxuu ahaa ninkii aadka igu ololeeyey. Liibaan wuxuu igu garab istaagay cod iyo cuud buu igu garab istaagay, dhaqaalana uu noo soo ururiyey oo uu nooga soo ururiyey beelweynta Garxajis ee qurbaha joogta. Makarafoonkiisa iyo codkiisana runtii aad buu ugu taageeray. Liibaan wuu mudan yahay maanta inaan madashiisa joogo, inaan runtii u hambaliyeeyo, inaan ku faraxsanahay meherkiisa, inaan walaalkay garab taaganahay, inaan runtii Ilaahay uga baryayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoyskiisa qoys karaamada Ilaahay ka dhigo. Cabdilqaadir Jibraan oo soo galay isna waynu soo dhaweynaynaa. Oday culus baa soo galay, sacabkaynu ku soo dhaweynaynaa. Sidaas Suldaan Culey sheegay, Madasha waa wada salaamaya, waxaanan si gaara u salaamayaa suldaanka guud, Suldaan Daawuud, oo martiqaadkan madashan lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qoyska ha barakeeyo, Liibaanna qoyskiisa qoys baraarada Allah ka dhigo. Anigu nin abaalkiisa la og baan ahay. Maanta wuxuu iga baahdiya, maalin kalena garabkiisaan taaganahay. Sharaf iyo wanaag buu iga mudan yahay. Kii igu jeclaanaya iyo kii igu nacaya, cidda aragti siyaasiga isaga isku hayaan waxba igama gelin, laakiin anigu shaksiyadiisa waxaan u hayaa abaal. Qof kastoo maalintan cod iyo cudud u baahnay garab istaagana abaal baan u hayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa beelweynta Garxajis baan u mahadnaqaya oo nin abaalkooda ilaawi karay. Aad iyo aad baan umaadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Madashan khayriga ee la isugu yimi ee lagu dhisayo reerka islaamka ee maanta ku soo biiray qoysaska islaamkaa, ciddii ka soo qayb gashay iyo nin walba taytalkiisa iyo suldaanka guud iyo dhammaan sulaadiinta iyo qoladaanu inanta uga geed fadhiisannay, innagoo qoloba kala ahayn, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u hambaliyeynayaa Liibaan ama Alcadaala Maxamuud Xuseen iyo inanta Xamse oo shalaanu maanta geylka hore adeeru ahay, imikase noo dumaashiya, iyo marwadiisa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan raacinayaa waa loo duceeyo, ducadana Allah u aqbalo. Ineer oo kale oo kaftanaan raacinayaa, markaanu ciida galanay dadkooda dee jacaylku u wada leey waanu isguursadaa, laakiin jacaylka dhabtaa annagaa leh, sababta oo ah annaga mooyaane wax jacayl u dhintay oo lagu aasay dee Somaliland ma leh. Kii labaadna waa arkaysaan inuu jacaylku naga dhab yahay. Dadka labada qoys baa isu tagay inaanu Somaliland jacaylka iyaga ku marti qaadnayna waa arkaysaan. Waxaanu leenahay jacaylku waa wax jira, laakiin ka dhabtaa ayaana lagu qabsana annagaa leh. Aad iyo aadna waan ii salaamayaa. Waktigaa gaaban hadalka intaasaan kaga baxayaa. Xafladda dhammaan midba taytalkiisaan ku salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.